Soo dhoweynta Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun ee magaalada Qardho ayaa ahayd mid aan loo kala harin. Boqolaal ka mid a qaybaha kala duwan ee shacabka sida haweenka, dhalinyarada, cuqaasha, isimada, madax ka tirsan dowladda, xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland iyo marti kale ayaa kaga hortegay bannaanka magaalada Qardho.
Soo dhoweyntii Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dad badan baa iskugu yimid, waa magaranaysaa muctamar barakaysan waaye. Kan waxaa looga baahan ummadda Soomaaliya inay ka qayb qaadato oo soo dhoweynta culammada.
Waxaan halkaan u taaganahay inaan soo dhoweyno shiikheenna weyn, Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun. Maasha Allah, sheikh waa soo dhoweynaynaa, soo dhowow waan leenahay. Ilaahay ku barakeeyo cilmigiisana, waxa weeye uu noo sheegi doono Ilaahay anugu anfaco.
Waxaan halkaan u joognaa inaan kusoo dhaweyno Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Kusoo dhawow baan leenahay sheikh. Dhammaan shacabka dhan waxay iskugu soo baxeen waa maxibada ay u qabaaneen Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, daaciga weyn ee Soomaaliyeed. Soo dhawow sheekh.
Maanta aad baan u faraxsannahay, farxaddeedana lama soo koobi karo, maasha Allah. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa daacigii weynaa ee Mustafe, Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun baan halkan u taaganay inaan soo dhaweyno, insha Allah. Waanu ku faraxsanay, waanu soo dhaweynaynaa. Welcome baan leenahay, Qardho kusoo dhawow.
Sheekh Mustafe oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda Garoowe, ayaa safarkan uu noqonayaa midkii ugu horreeyey ee uu kaga soo baxo Garoowe, waxaana shiikha martigelisay mu'asasada Minhaaj faraceeda gobolka Karkaar. Inta uu joogo magaalada Qardho waxaa lagu wadaa in Sheekh Mustafe Ismaaciil Xaaji Haaruun uu nadwooyin kala duwan u jeediyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Mustafe ayaa markii uu soo gaaray halkan oo ah meesha loo asteeyey soo dhoweyntiisa ayaa waxa uu salaamay dhammaan dadkii u taagnaa soo dhoweyntiisa madasha. Intaas kadib sheikha ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, iyada oo la geeyey goobta loogu talagalay inuu dego muddada uu joogo. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay Sheekh Cali Maxamed Cali oo ka mid ah culimada deegaanka, waxa uuna sheegay.
Waxaan kelimadaydan uga daleeyahay in aan aad iyo aad ugu bogaadiyo, ugu mahadnaqo bulshadii reer Qardhood ee maanta isugu soo baxday bannaanka magaalada si ay u soo dhoweeyaan Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil. Runtii waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiinna ha labalaabo. Shaqooyinkiinnii iyo howlihiinnii waad ka soo tagteen, waa ijlaal iyo weynayn aad culimmada weynaynaysaan. Sheekhu insha Allahu tacaala marti buu maanta inoo yahay. Caawa galabta bacd alcasr insha Allahu tacaala masjidka Cumar bin Khataab ayuu wuxuu ku qaban doonaa muxaadaro gabdhaha ah insha Allahu tacaala. Bacdalmaqribkana muxaadaro caam ah oo ragga ah ayuu insha Allahu sheekhu qaban doonaa. Berri subax 2 saac oo subaxnimada insha Allahu tacaala hoolka weyn ee Safari Hotel, Safari Mall, wuxuu ku qaban doonaa muxaadaro indheergaradka ee dhallinyarada ah. Sheekhu saddexdaa darsi buu leeyahay, kadibna wuxuu u gudbi doonaa magaalooyinka kale ee waxa weye Carmo iyo Boosaaso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa raggii, odayaashii, mas-uuliyiintii, hooyooyinkii, dhallinyaradii isugu soo baxday maanta soo dhoweynta Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil. Runtii sharaf bay inoo tahay sheekhu inuu marti inoo yahay, sharaf bay inoo ahayd inaan soo dhoweyno, sharaf bay inoo ahayd inaannu bannaanka ugu soo baxno. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin.